Quwadda nukliyeerka xilli ay dowladda dalka Russia ay sii wado fasahaadinta hubka nukliyeerka. Qiyaas ahaan waa barnaamijyadii aynu ka hadlanay 3dii sannadood ee ugu dambeeyey maalintii dagaalkii Ukraine uu qarxay ee aynu lahayn dowladda Ruushka marka u dambaysa hubkeeda nukliyeerka waxay noqon doontaa mid ay qaybso. Waxaanad ogeydeen inay dalka Belarusia gacanta ka gelisay. Waxaad kaloo daawasheena qiimahan aad maqli doontaan dalka Venezuela oo isagana wararkii ugu dambeeyey ay ka imaanayaan xilli ay isku diyaarinayaan isku birtumashada dagaal ee aad iyo aadka u xoogan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Waranwarayn. Aad si u xooganna aan idinku mahadceliyo daawashana qiimaha badan ee nagala qayb qaata barnaamijkeenii iyo daraasaadkeen shalay sameynay ee aadka u xooganaana. Waxaa jira durbaba ficil raddi fiican oo ka yimid iyo dad badan oo xidhiir nala soo sameeyey oo runtii arrintaasi ay soo jiidatay, gaar ahaana dadkii arrinta aad u khuseysay ee Soomaalida Maraykanka iyo Soomaalida kale adduunka. Waxaanad ogaataan in mar kasta oo aan barnaamijyadaas ka kaashano afkaar badan oo runtii aad u qurux badan oo dadku ay soo qoreen oo xaqiiqatan dhiirigelin iyo isugu jirtaba bogaadin iyo sidoo kaleba inay xataa ay wax ku dareen oo afkaarta qaarkood xataa wax ku dareen oo luqadaha kala duwan xataa qaarkood ku qoran tahay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Faafinta barnaamijkana xaqiiqatan waa idinka mahad celinaya, waana idinka rajeynaya inaynu dad badan sii gaadhsiinay. Aan ku bilaabo daawadayaasheena qiimaha badan, islamarkaana aan ugu horeysiiyo qodobka koobaad ee maanta barnaamij ku eegi doono. Waxaa jira si guud horta shalay, maadaama dadka reer Yurub joogaan waxay dhaheen barnaamijka annagana maad nagu soo dartid daraasaado adeerto dhaba weli kama sameynin Yurub iyo Soomaalida dhibaatooyinka ay qabaan ama faa'iidooyinka ay qabaan ama siday waxbarashadoodu tahay ama sida ay miisaanka ugu leeyihiin si wacan uguma sameynin, because waxaa la doonaya marka barnaamij la sameynayo waqti in la geliyo, wax hadhowta xaqiiqa cuntamayana la keeno. Waayo de waxaan aan ka hadlana wax laisla ogyahay oo dadku ay kula ogyihiin oo xaqiiqatan ay kula ogyihiin. Marka barnaamijkeennan maanta isagana waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu si aad u ballaaran uga qaada dhigi doonaa, haddii Alla idmo, qodobadaas aan idiin sheegay idinla wadaagay barnaamijkeena Warwareyn. Xaqiiqatanna waxaan rabaa mar kale inaan dhaho kusoo dhawaada qorta marka horeysa qodobka koobaad. Dowladda dalka Venezuela waxa ay sheegtay in ay mamnuucayso dhammaan diyaaradaha u hoggaansamay hajamaada Maraykanka ee ah in ay ka fogaadaan hawada dalka Venezuela. Waxaa jiray tobanaan diyaaradood oo ka fogaanayay maalmihii ugu dambeeyey hawada dalkaasi inay mushaaxaan. Sidoo kale qaarkood waxay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen magaalada Caracas ee xarunta dalka Venezuela, taasoo ka dhigan in dowladda Venezuela ay ku tilmaantay inuu yahay dagaal nafsi ah oo Maraykanku ay wadaan. Sida uu sheegayo markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gaadiidka ee dalka Venezuela, waxa uu ka digay in dhammaan lagala noqon doono shatiga shirkadaha iyo diyaaradaha u hogaansama hanjabaada iyo indha adeyg waxa uu ugu yeedhay Maraykanku uu sameynaya, gaar ahaana dagaalka ficil radiga ah, dagaalka nafsiga ah oo ay sheegeen inay u hoggaansameen. Wasaaradda gaadiidka dalkaasi waxay tiri 48 saacadood gudahood waa in ay dhammaan diyaaradihii hakiyey duulimaadkooda inay ku yimaadaan Venezuela ama inay isticmaalaan hawadeenna ay sida ugu dhaqsaha badan dib u soo celiyaan. Haddii ay u soo celi waayaana, waxaa ku dhici doonta tallaabooyin wax ku oola oon ka qaadi doono oo ay ku jirto ama ay ka midka tahay, ayay tiri wasaaraddu, in dhammaan shatiyada lagala noqdo. Waxayna ka digeen inaysan taasi ahayn mid haba yaraatee laga cafi doono. Dowladda dalka Maraykanka, waaxda loo yaqaano US Federal Aviation Administration, FAA, ayaa digniin goorsii horeysay soo saartay. Waxay u sheegtay in diyaaraduhu ay tahay inay ka fogaadaan hawada dalka Venezuela oo ay ku tilmaameen inay xaaladiisa amni ay sii xumaanayso. Sidaa daraaddeedna dowladda dalkaasi waxay u muuqataa in ay weli ay rabto inay qaado tallaabooyin ay ku sheegtay inay uga argoosanayso. Sidaa daraaddeedna hay-adan FAA ee dalka Maraykanka hawada maamusha digniinta tripeelka ay isdaba dhigtay ee ku aadan in shirkaduhu ay ka fogaadaan arrintaasi waxaa loo arkay inay tahay cunaqabatayn dadban oo loo arki karayo, ayaa layidhi, inay tahay mid ay ku cadaadinayaan habsami u socodka qulqulka diyaaradaha halkaasi taga. Dhanka kalena wararka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku weli ay sii wado qabanqaabada dagaal ay ku doonayso inay mar kale ku muujiso siday diyaarka ugu tahay inay afgembiga military ee lagu eedeynayo inay ka wado gudaha waddanka Venezuela ay sii ambaqaado. Madaxweynaha dalka Colombia, Mr Gustavo Petro, ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka in ujeedada ugu badan ee rabto inay u qallacdo Venezuela ama ay ugu duusho aysan haba yaraatee daarnayn, ayuu yidhi, qadiyad dimuqraadiyad iyo la xidhiidha, ayuu yidhi, daroogo la aaminsan yahay sida dowladda Maraykanka sheegayso in dhinaca Venezuela inta laga soo gudbiyo gudaha Maraykanka lagu soo daabulo. Laakiin arrintu ay tahay, ayuu yidhi, arrin quduucnimo iyo iimaan la-aan Maraykanka uu ku eedeeyey oo ah, ayuu yidhi.
Inay doonayaan inay qabsadaan shidaalka waddankaasi. Meesha dhaqaale ayaa loo geliya, ayuu yidhi. Gustavo oo u warramayay TV-ga CNN ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu doonaynaa mar walba in aanu idii caddeenno oo aanu idii xaqiijinno halka arrin ee weyn ee halkan taalla maaha," ayuu yidhi. Mana hayno, ayuu yidhi, haba yaraatee wax ku saabsan oo aan ahayn, ayuu yidhi, xaqiiqooyinka dhulka yaalla oo iska cad ama inoo caddeynaya oo inoo muujinaya in dowladda Maraykanku ay doonayso inay qudsi quduucnimo leh, yacni si markaasi hunguri hunguri ah, yani ay u qaadato, ayuu yidhi, hanaankaasi. Sheekada oo dhan, wuxuu yidhi, waxaa lafdhabar u ah oo u ah, ayuu yidhi, arrinta qalbi taabadka ama arrinta wadnaha u ah waxa weeye, ayuu yidhi, muhiimka u ah, ayuu yidhi, ay meesha u dhimanayso, yani uhdu waa dhaqaale iyo shidaal, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sidaa daraaddeed waxay ahayd, ayuu yidhi, markaad dhaqaale doonayso inaad waddan dhaqaalihiisa aad ceshiimaysato ama se aad dhex gasho, digdig iyo xoog laguma helo, ayuu. Waxay ahayd, ayuu yidhi, inay wadahadal ka furaan. Trump ayaa baryahan wuxuu bilaabay haddaba inuu waddamada qaarkood uu handado, u indha guduudiyo, kuwa ku cagajugleeyo, kuwo kale uu yidhahdo cunaqabatayn baa idi saari, qaarkoodna uu yidhaahdo dagaallo ayaad wadaan, kuwo kalena uu dhaho waxaan dumaynaaba wasaaraddeena gaashaandhigga oo waxaan u yeedhaynaa ciidankana qalabka sida, waxaanan ururinaynaa agab ciidan iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn. Arrimahan oo dhan ayaa lagu tilmaamay haddaba in ay sii muujinayaan sida marmarka dambe usoo baxaysa. Madaxweyne Gustavo isagu dalka Maraykanka fiisihiisa loo diiday, isla markaana cilaaqaadka Colombia Maraykanka uu meeshii ugu xumeed uu maray, ayaa dhinaca kale waxa uu ka digayaa in haddii ay sii socoto arrimaha noocan oo kale ay mar kale imaan doonto uun in Maraykanku uu laba maado mid uun uu ka dhaxlo halkan. Tusaale ahaan, waxa uu ka dhaxli karaa, ayuu yidhi, in uu la kulmo cadaadiskii awalba xilligii Isbaanishka isdilayeen oo kale ee 1800, qarnigii 17aad iyo wixii loo arki karayay. Iyo wuxuu yidhi in ay timaado inay wadamadan intay isdhiibaan ay noqdaan banana republic, yani markii loo bixiyey Maraykanku intuu ka wada adkaaday dhammaantood uu niman daba dhilifya ah uu meesha geystay. Haddii aad weydiiso, ayuu yidhi, fariin markii wariyuhu uu weydiiyo ku yidhi, maxaad markaa u sheegaysa dadka caadiga ee Maraykanka ah oo waa maxay arrinta aad rabto inaad u sheegto amaad kala socdaan? Wuxuu yidhi: fariintayda ku socoto qof kasta waxa weeye, ayuu yidhi, ciidamada gaar ahaan dalka Maraykanka, ayuu yidhi, waxaad u dhaarateen, ayuu yidhi, idinka laydii dhaariyey, buu yidhi, soo maaha inaad waddankeena difaacdaan? Laakiin maalin walba waxaa laydinku shaqaysanaya, ayuu yidhi, oo sidii ciidamo, ayuu yidhi, gebi ahaanba adduunka marba dal ayaa laydii adeegsanaya. Aniga fariinteeda iska caddahay, buu yidhi, wiilasha iyo gabdhaha militariga dalka Maraykanka, ayadoo Maraykanka uu kacdoon aad u xooganaya, baraarug horle uu ka jira, buu yidhi, waxaan idinkula talinayaa in aad ciidda waddankiina aydan dhibaato iyo colaado horle usoo jiidin, maalin walbana madaxweyne dhigyacba usan idinku shaqaysan. Taasna waxay noqotay fariin toosa oo CNN xutaa toos u gudbiyey oo cajiibkeeda leh. Wuxuuna sheegay in ay dagaalka loo yaqaano dagaalka cartelka ay diiday aysan diidanayn in laga hortago, laakiinse ay tahay in marka u horeysa weliba ay dhinacyadu ayagoo midaysan oo habaysan ay marba marka ka dambaysaa ay markaasi ay qaadaan. Haddaba dhinaca kale aan fiiriyo wararka iyo dunida caaliya dhinaca diblomaasiyadda. Yurubiyaankii af labadii ayay yeedhay. Gudoomiye hogaamiyaha waddanka Jarmalka, ninka loo yaqaano Mr Merz, ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato in arrinta Ukraine oo ay saddex legdimood oo la yaab leh baa ka soconaya horta Ukraine. Horta waa inaad ogaataa arrintaasi waa mid ka mid a waa pillarska problemada ugu waaweyn ee adduunka, waa one of the issueska ugu waaweyn ee caalamka maanta ka taagan. I mean, tiirarka sharka ee ugu waaweyn waay. Qolo waa Maraykanka oo waa player, waa yani waa qeyb bay ka yihiin arrinta. Qolona waxa weeye waa Ruushka, qolona waa European. Garoonka lagu ciyaarayana waa Ukraine. Ukraine markaa maaha ayadu factor maaha. Marka qiimeyntan aan kuu sheegayo, qiimeyn waxaan kuu sheegay qiimeynta rasmiga ah, ayadu factor ma, ayadu waa garoonkii. Garoonka lagu ciyaaraya marar badan factor ma noqdo ciyaara marka lagu ciyaaro. Marka qaarkood garoon dhexdhexaad la isla aadaa, sooma? Marka uu factorka yahay waa marka home iyo away uu yahay, sooma? Laakiin mar baa jirta meel dhexdhexaada la geeyo kubadda. Tusaale ahaan waa mararka koobka adduunka oo kale la qabanayo wadadaas oo kale kamid a. Fiiri marka waxaa soo socdaan kuu sheegaya. Ninkan wuxuu yidhi, waa hogaamiyaha Jarmalka, arrintii waxay noqotay, buu yidhi, cudhaadh. Markii hore Maraykanka ayaa wuxuu ku eedeynayay Yurubiyaanku inay cudhaadh u haystaan Ukraine oo ay leeyihiin lacag ayagu intay isticmaalayaan qaadanayaan.
Ruushkuna Maraykanka iyo isku dar Yurub oo dhan iyo reer galbeed oo dhan asaga hal meel bay ugu wada jiraan, hal box, hal sanduuq buu ku wada riday. Wuxuu yidhi: "Nimankan waxaad ka dhigateen niman adeegayaal idinka idii ah, waxaa loo yaqaano proxy, idinka idii ah oo idinka wakiilidii ah, oo dagaalkiinu waa proxy war oo geopolitics warkan aad meesha ka wadaan. The end of the day waxaad u socotaan waxa weeye inaad Ruushka cururuqaysaan, dhuunta kasoo gashaan, NATO ay haraareyso, kadibna aad heshaan dad Ruushka dhaqankiisa yaqaana, dadkiisana ka mid ahaa oo fahmaya oo wadamadii ka googo'ay oo aad kusoo hirgeysaan oo kusoo dirtaan." Sidaasoo dhan marka la isku soo koobo, haddaba Yurubiyanka hadeerta wuxuu kuleeyahay: "Annagii baaba hadeerta noqonay cudhaadh." Oo Maraykankii ayaa waxa uu yidhi, look at this, meesha maraso, meesha inay colaado soo socota halkaa ku garo. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu ku eedeeyey in Maraykanku leeyahay: "Haddii aad Yurubay sii day weydaan dabada idinka haya nabadda haddaad sii day weydaan, anigu waa idin kala dhexbaxayaa, Ruushkana cunqabateynta ka qaadaya, waan idin kala dhexbaxaya." Marka wuxuu yidhi: "Hadeerto annaga waa pawn gallay, annaga waaba gallay," buu yidhi, "annaga waa hadeerto gallay," buu cudhaadh, annaga waa cudhaadh gallay buu, annaga waa rahan gallay. Ereygaas waa rahan, cudhaadh maaha. Rahanta iyo cudhaadhu way kala duwan yihin. Cudhaadhuna waxa weeye waa wax, cudhaadhuna waxa weeye wax inta lagaa qabto, sida sir inta lagaa qabto, sida xogtaada in la helo, in lagu yidhahdo arrintaada sirtaadaasan shaacinayaa, sida cudhaadh la yidhaha, blackmailing baa la yidhahda luqadda Ingiriiska. Cudhaadh baa af Soomaaliga ku dhaha. Ereyga ugu fiican u helay waa kaa. Waxa weeye hebel cudhaadh buu hebel u haystaa, waxa weeye hebel hebel buu ku shaqaystaa, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, saasoo kale waa. Waxaa loo yaqaano pawnka ama waxaa loo yaqaano iyadana Ingiriiska pawnka waxa lagu dhaho, waxa weeye iyadu waa rahan. Waxa marka lagu yidhaahdo qof baa tiri: "Waxbaan kaa iibsanayaa, waxbaan kaa amaahanaya, laakiin maxaan rahan kaaga sii haya?" Wey taasoo kale waa. Marka waxay yidhaahdeen rahan bay noo isticmaalaya. Hogaamiyaha Jarmalkaasaa yidhi: "Maraykanku rahan buu noo isticmaalaya," yidhi, "rahan bayna arrintu nagu noqotay." Iyo marka meesha maxaa ka socda? Meesha waxaa ka socda, Trump wuxuu leeyahay: "Meesha nabad baan ka rabaa." Trump haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa isaga jeclaysiiyey inuu nabadda raadiyo, weliba u raadiyo si Ruushku jecel yahay? Arrintaas laba sheeko ayaa la sheegaya. Mid waa caddaan 100%, waa soo xaqiijin karaa, madii xaqiijin karaa mid, laakiin se anugu ma xaqiijin karo. Labadaa sheeko waa maxay? Marka muxuu Ruushka ugu dabacsan yahay? Mid waxa weeye waa arrimo ganacsi, dhaqaale ayuu doonayaa. Trump wuxuu doonayaa inuu dhiso qoyskiisu. Horta qoyskiisu qoys dad badan buu dhalay Trump, moogta, isaga iyo carruurtiisa markii sii naaga badan waa tuu guursaday, dad badan markaa dhala. Sidaa daraaddeed ninkani wuxuu doonayaa in qoyskiisu ay noqdaan qoyska ugu awoodda badan dalka Maraykanka. Sababta uu doonayo mar gaarayno idiin faafaynaya, lakin in yar baa idinka sheegaya. Qoysas waxaa jira Maraykana oo lahaa jiray xisbiga Jamhuuriga. Waxaa ka mid ahaa oo ugu weynaa, ugu caansanaa qoyska reer Bush. Qoyska reer Bush oo laba jeer laba nin oo isdhalay madaxweyne meesha ka noqdeen laba jeer, intaasoo qof oo reer Busha oo iyaguna madaxa ay noqdeen, ganacsato aad u badanaa lahaa, Sacuudi Arabiyana ku xidhna mamaysa. Hadda eeg Trump marka qoyskaas horta loolan kula jira, dadku saa uma oga moogta. Qoyskaas hadda muxuu ka qaaday? Wuxuu ka qaaday saameyntii Sacuudiga uu ku qabsaday. Sacuudiga hadda isku dhedhejiyey, daarta ka dhisay ee moogta mamaysa. Xisbigii Jamhuurigana kala wareegba kaba dirbadi. Hadda maalin dhowta waxaan arkayay maqaal uu qof soo qoro oo yidhi reer Bush waxay isku diyaarinayaan, waxay soo saarayaan dhalinyaradoodii, jiilkoodii labaad bay soo saarayaan oo ay doonayaan, buu yidhi. Runtii arrintaa jiilka horta ku xasuustay sharki hadalkii barnaamijkii shalay aan diyaariyey. Waxaan idhi baan umalaynayaa jiilkii labaad ee Soomaalida meesha ku dhashay, jiilkii labaad ee Soomaalida weeyaan dadka wax bartay miyaan idhi? Haddaan taa idhi waan ku khaldanaa. Waxaan ka waday jiilkii koobaad, jiilkii koobaad baan ka waday. Jiilkii labaad weli waxbarasho ma gaadhin. Jiilka labaad waa jiil waxa laga hadlaya dad meesha laba jeer ku dhashay. Marka waxaan ka waday jiilka koobaad. Haddaan saa idhi, qof baan u malaynaya inuu iisoo qoray fariin noocaas oo kale aan ku arkay commentska baan moodayay, inkastoo aan warkii dib u dhegeysan. Haddaan ka waday, waxaan ka wadaa dadkan looyarada aan ka hadlay, dadka aqoonta ee Maraykanka ku dhashay, waa jiilkii koobaad baan ka wadaa. Marka dadkii jiilka labaad ahaa ee reer Bush ayaa haddeer isdiyaarinaya in ay xisbigoodii soo ceshay. Marka qof baa wuxuu soo qoray X-ka soo geliyay reer Bush oo isku diyaarinaya xisbigii la wareegaan. Marka Trump qodobka ugu weyn horta Ruushka uu ka damacsan yahay waxa weeye Ruushka waa waddan qaniya, shidaalkiisa iyo LNG-giisa iyo dieselkiisa iyo agabyadiisa iyo qamandidiisa iyo wax kasta oo ay haystaan, waa waddan qaniya. Marka saa daradeed ganacsigaas ayuu horta ujeedadaas horta uu ka leeyahay. Taa waa la hubaa, waa war la isku wada raacay, waa muttafaq caleyh. Ma maqash?
Arrin kale laakiin jirto la sheego weliba Trump waxyaaluhu nimankan ugu dabacsan yahay waxaa ka mida baa la yidhi cudhaadh ayaa jirta oo Putin baa wuxuu hayaa aflaan iyo maaragtay bay leeyihin. Laakiin anu arrinta noocaas oo kalea, waxyaalaha noocaasna kuma fiicni, ma xaqiijin karo. Laakiinse waa kolley kolley waxaa laleeyahay Jeffrey Epstein sheekadiisii waxyaala ka mid ah faylal Putin uu haystaa jira baa laleeyahay, saasaa laleeyahay, iyo muuqaalo wax noocaas oo kale ah, sheekooyin noocaas oo kale ah suuqa way yaalaan. Laakiin de war innaga inoo hadeerta aad inoo anfacaya maaha akhlaaq ahaan iyo maarata marka. Laakiin calaa kulli xaal waxaan dhihi karaa si guud uun waa cudhaadhna waa la sheegaa, waa la sheegaa. Yaa sheega marka cudhaadha? Inta badan waxaa sheega dadka laba qolaa sheegta oo faafisa warkaas inuu cudhaadh noocaas oo kale ah iyo kuwo ka xunxun ba ay jiraan. Waa qolada loo yaqaan, dadka loo yaqaano, dad waxaa jira loo yaqaano conspiracy theories, dad moogtay mala awaalaadka, khatarta mala awaalaadka la mala awaalay ama halista mala awaalka inay jirto oo yani in dad noocaas lagu yaqaano ama controversial ah. Oo dadkan controversiga waa dadkan yani hadalkooda aan isku halee karin haleek 4 saacna buuqa. Innaga aad inoogu badan yihiin subad arag dadkan inkastoo controversialka dunida iyo ka Soomaalidu ay kala duwan tahay. Ka dunidu de wuu sariigtaan, way sariigtaan, wax runa way sheegaan, mararka qaarkood waxyaalaan macquul ahayn oo cabsigeliyana way sheegaan, laakiin aduu saas oo kale kind of. Sidaa daraaddeed arrintaas waa la sheegaa, adigu arrintaas way jirtaa. Qolo waa qolada, qolada kalena waa qolyaha kasoo horjeeday dee bidixda ee liberaalka. Haddaba hogaamiyaha Jarmalka wuxuu leeyahay annaga cudhaadh noocaas oo kale nagu socota. Wuxuuna sheegay waa daqiiqado, wuxuu yidhi Ukraine iyo Yurub iyo dhammaan, ayuu yidhi, taxaalufkeenna oo dhan ay doonayaan, ayuu yidhi, inaanu cadeyno meeshan ka taagana. Wuxuu yidhi uu Maraykanka ugu baaqay inuu kusoo biiro doontayada soo raacay, yidhi annaga saan wax u aragna noola arag yani wey. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay haddii kalena waxaan u arkaynaa annagu weli inaanu nahnay niman oo cudhaadh ku jira, bound, I mean, ereygi muxuu ahaa, rahan ku jira ayaanu arkayna. Dhinaca kale haddaba aan eego Yurub. Hogaamiyahooda intaa kuma eka warkoodu. Haweeneyda loo yaqaano Ursula von der Leyen ayaa iyaduna sheegtay in urur goboleedku uu diyaar u yahay haddaba inuu isticmaalo ayaguna awoodooda, mar haddii ay arkeen in Maraykankii laga hoos saaray oo Putin Maraykanka kala hoos baxay. Maxaa u eg? Maxaa u eg in ay wax alaale waxa ay xaabsan karaan xaabsadaan. Waxayna sheegtay haweeneyda loo yaqaano von der Leyen in ay diyaar u tahay Yurub inay qaado dhowr arrimood oo ay ku jirto inay mar kale ururiyaan islamarkaana ay ceshiimaystaan dhaqaalaha iyo lacagta, ayay yidhahdeen, dhaqaalaha iyo lacagta iyo hantida ay wadamada reer Yurub u taalla Ruushka. Sidaa daraaddeedna waxaa jirtay lacag horta 300 oo bilyan oo dollar ahayd oo runtii laga dhacay, maaragtay, waxaa jirtay laga dhacay waddanka loo yaqaano Ruushka, 300 oo bilyan oo dollar ahayd. Lacagta see looga dhacay? Marka waxaa jira waxa loo yaqaano sovereignty wealth ama sovereignty wealth, labadaba loogu dhawaaqa. Lacagta waxa weeye wadamada adduunka dhaqaalahooda way qaybiyaan. Wadanku markuu wadan dhaqaale yahay, lacagta gobonimada waxa weeye lacagta qaranku leeyahay, maalgashiga qaranku leeyahay, lagu ilaaliyo in dadka national security lagu ilaaliyo. Ilan wadanku marka, wadamada markay qani noqdaan, lacag badan haystaan, maalgashi dibadda bay sameeyaan. Waxay sameeyaan bangiyey maalgashadaan, shirkado waaweyn bay maalgashadaan, dahab bay suuqyada dhigtaan. Waxyaalahaasa loo yaqaanaa marka lacagta sovereignty wealth ama dhaqaalaha, awoodda dhaqaalaha lacagta qaranku leeyahay waa. Sidaa daraadeed wadanku haddii dee tusaale ahaan aad waddanka keliya tirado wax walba waddankan ku kaydsanaya, dee waddanka haddii lacagtiisu dhacdo, haddii waddanka u go'doomo, waddanka suuqyada markuu wax kasoo iibsanayo seebugu wax usoo iibsanayaa? Lacagta ma waddankaa kasoo qaadin. Marka waa la firdhiyaa lacagta, waa la firdhiyaa. Marka suuqyada waaweyn baa la dhigtaa, sida bangiyada waaweyn, sida Switzerland, sida London, sida Paris, sida New York, sida marketka waaweyn baa laga iibsadaa, saamiye laga iibsadaa. Lacagtaasa loo yaqaana. Inagu de waxaynu naqaana maaha, waxayn yani Soomaaliya waxaynu ka naqaano, waddankeena waxaynu ka naqaano maaha. Lakin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya way lahayd baa la yidhi. Dowladda Soomaaliya maxay lahayd? Hanti banaanka jirto aad u badan bay lahayd. Talyaaniga lacag baa inoo taalay baa la yidhi.
Waxaynu lahayn, maarata ii sheegeen, bangiyo inaga furnaa baa jiray baa layidhi. Dhulal aad u waaweyn baynu lahayn, safaarado trapel aynu lahayn oo dalalka dibadda aynu ku lahayn. Yacni maarata ii sheegeen, suuqyada yani xidhiidho baynu lahayn, shirkadaha iibkaynu lahayn, suuq geyntaynu lahayn, alaabo aynu export gareyno sida mooska, sinsinta, xoolaha nool, kalluunka, waxaasaynu lahayn oo inoo ahaa, moogtay, assets inoo ahaa national, maarata ii sheegeen, sovereignty wealthiga ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed yani wax aynu inagu da'yartaynu aynu soo gaadhnay ma aha. Maalin dhowta xitaa waxaa lai sheegay oo la yaab leh oo rabaa inaan idinka faa'iideeyey, aniga waa layga faa'iideeyey cost, maarata dadka, maarata markay dadku ku daawadaan aqoonta leh, wax badan baan ka faa'iidaa. Maalmahaas waxaan ka hadlayay juryga, waxaa loo yaqaana juryga, jurygii lagu eeday. Maalinta dhowtaan ka hadlayay Soomaalida Minnesota waxyaalaha lagu haysto in jury la siiyey laaluush. Markaasa waxaan idhi jurygu waa xeerbeegti, dadkii loo yaqaanay xeerbeegtiga Soomaalidii horaa lahayd baan idhi. Waxaaba la ii sheegay dowladdii kacaanka Soomaaliya lahayd. Qof baaba ii sheegay juryga ku jiri jiray, qof ka mid aqoonyahanka Soomaalida la soo xidhiiray, wuxuu yidhi anaa ka mid noqday dowladda Soomaaliyeed, jury baa jiray, ma ogeyn anu weliga ma maqal maanta ka horow, ma ogtahay? Marka markaasaad garanaysaa, ma ogtahay, sidaad ugu baahan tahay mar walba, mar walba qof walba inaad u baahan tahay iyo aqoonta, qof walba inbuu ku dheeryahay aqoonta. Sidaa daraaddeed baad u baahan. Marka qofkaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, nin aqoon-yahan Soomaaliyeed buu ahaa, ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi juryga anaaba ku jiri jiray, saas saa Maraykanka loo samey jiray buuri. And by the way, Maraykanka buu joogaa, labadii system buu yaqaanaa. Waxyaalaha kale isii farxad geliyey, wuxuu yidhi sidan uun bay ahayd, waana lasoo ururi jiray buu yidhi. Intaasoo jeer buu ka mid noqday isagu nin dhalinyara weliba. Intaasoo waana lasoo ururi jiray buu yidhi, annagaa garta qaadi jirnay sida Maraykanka, juryga Maraykanka kale. Marka sidaasoo kale adduunka o dhan waa usoo martay lacagtaas. Hadeerta Yurubiyaanka waxay leeyihin haddana waa xadana Ruushku. Marka markii labaad lacag, markii koowaad maaha, horaa looga dhacay lacag ay uga qaateen. Lacagta maxay sameeyeen? 300 bilyan oo lacag ay ka dhaceen. 300 bilyan, 52 bilyan oo kamid a Ukraine bay siiyeen. 248 bilyanna weli way hayaan, kor bay u hayaan. Marka ma lacagtaas 248-ka bilyan waxay kuleeyihiin waanu Ukraine baanu sii doona? Marka ma sharci ba? May, waa sharci dar. Ruushkana waxay sheegeen waa xatooyo. Ruushkana waxay sheegeen in Ruushka marka maxay sameeyeen? Wax alaal wixii Yurubiyaanka hanti u taalay Ruushka way urursadeen, laakiin dee lacagtooda ayaa ka badan. Ruushku marka dhaqaalaha Yurub oo dhan isku daro isagaa ka dhaqaala badan. Saa ma ogta? Yurub oo dhan kale isku daro isagaa ka dhaqaala badan. Lee Ruushka waa la cunaqabatay, dhibaata loo geystay, laakiin cuntooyinka uu soo saaro Ruushku Yurub oo dhan kale isku daro isagaa ka dhaqaala badan. Yurub teknolojiyada waa laga yaaba marka la combine gareeyo teknolojiyadaha qaar inay Ruushka kaga horeyso, taasna waa dhacda. Marka haweeneydan oo haweeney kakan ah oo aad Ruushka oola dagaalantay waxay sheegtay in lacagtan ay noqon doonto mid lagu taageero Ukraine, si markaasi Ukraine loo helo si ay usii wado tallaabooyinka ay doonayso inay dagaalkaas ay ku guuleysato, ay yidhahdeen, dhinaca dhaqaalahana ay kaga timaado. Haddaba tani waxay muujinaysaa in ay meesha arrintu meel ba'an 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 inay marayso, meel ba'an inay marayso ayay muujinaysaa. Haddaba qodob ka mida qodobka wararka ugu muhiimsan ciwaankana ku qoran Ruushka xaqiiqatan nin baa maalin dhexda wuxuu soo qoray, ugu yidhi: "Niyow, barnaamijyadii aad hilaadisa oo dhan sidooda ku dhaceen." Maya, anigu dee horta ma faaliyo, laakiinse dee waxa weeye waxyaalaha laymana waxyoodo, laakiinse waxa weeye wararka iyo baaritaanadu say u socdaan. Marka waxa aad takhasus ku yeelato ama expert ku noqoto, waa laga yaabaa inay aan ka fahno. Dad badan oo ila mid ah jira oo daawadayaasheeda ka mid ah oo ila taliyo oo iisoo qora waxoo iyaguna aan uga mahad celinayo. Marka waxaa jira Ruushku wuxuu fasahaadinayaa hubka nuclearka. Qof kastana, waddan kastana adduunka waxaa wanaagsan, waxaa la yidhahdaa adduunka waddan aan saamayn leverage lahayn ma jiro adduunka. Waddan kasta oo dunida ku yaala, fiiri, waddan kasta oo dunida ku yaala aanu maanta ku nool nahay, waxaa jira meel uu qaban karo markay waddan kale isku dhacaan. Waa ina arrinta ogaataa. Tusaale ahaan, waxaa jirta waxyaalo badan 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 oo waddan kasta ku fiican yahay. Ma jiro waddan eber ebera eber ebera, laakiin waxay ku xiran tahay qofka siyaasiga waddanka gacanta ku haya siduu wax u iibgee karo, sida uu karti u leeyahay uu u iibgee karo inuu waxyeelo ku imaan karto waddankaas. Hadda waxaa jira, moogtay, waddamo maalin walba Soomaaliya u hanjabay oo Maraykanku ka mid yahay oo Kenya ka mid tahay oo everybody ka mid yahay oo dhahaya waxbaa idinka jaraan, dhaqaale baa idinka jaraan, waxbaa idinka jaraan. Dowladda Soomaaliya day dhihi lahayd: "Waraa dhegeysta, annaga waxaa nama tartaan, kooxa argagixisaa baa waddanka jooga. Argixisadaas Soomaaliya hadday qabsato ama Soomaaliya ay ku guulaysto inay dhibaataysana, dee idinka iyo damaanad qaadaya, waa inaan taageertaa." This waa dagaal caalami, international war waa. Sidaa daraadeed taageer haddii la yidhaha waa af Soomaaliya la iibsan karo, sooma Hadal iibsan karo wey, sooma? Sidaa daraaddeed ninkii Ruushka ahaa Putin waa ninka aad taqaaneen, waa ninkii la holi waayey. Horta waa tii hubka nuclearka ayda ku idhi February 28-keedii, barnaamijkii aan duubay 2022gii baan maalin dhaweyta nii soo dira oo aan idhi hubkuu fasahaadi doonaa. Maxaynu aragnay? Inuu noqday dalkii ugu horreeyey intuu nuclear qaaday, isaga oo wada nuclearkii sida gacmaha ugu wada, gacanta ka saaray waddan kale intay tababareen, yidhi isku hubeeya, isku ilaaliya. Belarus watay ka dhacday. Aniga qiyaastaas aan bixinayo waxa weeye qaabka uu u fekero. Waxaan baaritaan ku sameeyey ninka la yidhahdo Putin. Sidaa kumuusan eegaanin, wuxuu sii wadaa heshiiskii Akkuyu nuclear power plant ee dowladda Ukraine, ee dowladda Turkiga iyo isaga u dhexeeyey. Taa kuma ekaanin. Haddeerta wuxuu ku dhawaaqay dalka Kyrgyzstan in uu ka fulinayo mashruucii ugu weynaa ee nuclear. Weliba tan khatarteeday leedahay. Waa wadankii labaad ee muslina, waddankii saddexaad weeye. Waddanka la yidhahdo Masarna nuclear civiliana ayay kala shaqeynayaan iyaga iyo Turkiga. Ilaa hadda afkaasaa laleeyahy, hadalkaasaa laleeyahy, laakiin mid walba waraaqaha paper waaga la saxeexay baan qayba ka arkay oo Alqahira News midna ay sii disay, midna ay sii disay Anadolu Agency, midna kuma qorna in wadamadaas aysan samaysan karin, waa Turkiga iyo Masre, hub nuclear inaysan samaysan karin. Kyrgyzstan heshiis baa ka dhacay marka xalay magaalada Bishkek ee xarunta waddanka Kyrgyzstan. Bishkek waa caasimadda waddankaasi. Dadka qaarkood xarun ma fahmaan waxaan ka wado xarun. Dad baa igu yidhi, "Xarun maxaad ka wadaa?" Xarunta waa magasha lasugu yimaado dadkoo dhan. Xarunta waa xarun, macnaheedu waa caasimad oo capital. Caasimad waa Carabi. Maaragtay, ii sheega, xaruntu waa meesha laisugu yimaado qof dadkii o dhan ka dhaxaysa waddanka caasimadiis. Caasimad macnaheedu waa maxay? Waa xarunta qof walba ka gees ka gees, ka tuulo ka tuulo waddanka u imaan karo ee laga helayo dad ka soo jeeda, because waa magaaladii, waa hooyadii waddanka. Sidaa daraaddeed xaruntaas ayuu ka hadlayay Putin, isagoo dhinac taagnaa madaxweyne Sadyr Japarov. Wuxuuna yidhi Kyrgyzstan maanta waxay noqon doontaa mid ka mid a quwadaha nukliyeerka. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay warshadu inay noqon doonto mid aad u ballaaran. Waxaanu dhisi doonaa oo aanu dhisi doonaa xaruntii ugu horreysay ee jamhuuriyaddu ay heli doonto, taasoo loo isticmaali doono agabka tiknolojiyadda ugu casrisan ee dalka Ruushka. Wuxuuna amar ku bixiyey hogaamiyaha hay'adda loo yaqaano, hay'adda ugu weyn ee waddankaas ee dhista hubka nuclearka, Rosatom baa loo yaqaana, Rosatom Nuclear Company. Ayuu wuxuu sheegay in ay deg deg sida ugu dhaqsaha badan ay u howlgeliyaan hawshaasi. Waxyaalaha haddaba meesha ku qoran ama bilateral, waxaa meesha ka dhacay agreement, heshiis, agreements, heshiisyo waxaa ka dhacay bilateral oo labadooda laba heshiis baa ka dhacay labada dala. Kuma qorna in aysan ahayn mid nuclear samey doonto. Waxaase yani bam mamnuuc kama aha. Maraykanku wuxuu sameeya wax la yidhahdo non nuclear, waxaa la yidhahdaan non nuclear bomb, waxay yidhahdaan agreement ama civilian bay dhahaan, eragaas ay isticmaalaan. Those words are missing here. Halkan kuma jiraan wordingkaas. Sababtuna waxa weeye, ma wax kula tahay dadkaas inaysan garanaynin sababta looga saaray? Way garanayaan, laakiin ujeeddaa ka dambaysa. Yani waxa weeye, there is no way aad ugu qorto meesha nuclear bomb samaysan maayo, waana samaysanayaana, looma baahna midnaba. Saasay ku tahay dalka. Marka wuxuu yidhi ajandaha aanu ka leenahay wadahadaladeeduna waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga. Ajanduhuna wuxuu ahaa in aanu isla gaadhno heshiis. Ugu dambeynna waxaanu ku heshiinay inay labada dal ay yeeshaan xaruntan. Sida daraaddeedna xaruntan waxay noqon doontaa tii ugu ballaadhneed. Ujeedka aan tan u sameynay waxaa weeye in aanu fulino mashruuca labada dal ay ku wada jiraan ee urur goboleedka loo yaqaano Collective Security Treaty Organization ee loo yaqaano CSTO, oo ah markaasi golaha amniga ee ururkaasi la yidhahdo, oo markii loo bixiyo Collective Security Council. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in sidoo kale ay tani noqon doonto tallaabadii ugu weyneed. Waxayna dhinaca kale ku tilmaamay in ay labada dal ay wax ku kala iibsanayaan sii waditaankooda lacagaha local currencieska, oo macnaha laga wado lacagaha labada dal ee maxalliga ah, lacagaha labada dal ay isticmaalaan, 97%na wax lagu kala gato. Kyrgyzstan waxa ay sidoo kale sii wadi doontaa ganacsiga ay dalkaasi leedahay, waxaana lagu dari doonaa 17% kor loo qaado 4.1 bilyan oo dollar ilaa iyo bisha January ilaa iyo September 2020, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Russia wuxuu kaloo ammaanay madaxweyne Sadyr oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin geesi ah oo go'aansaday inuu wadankiisa quweeyo. Ruushku inuu qaybiyo haddaba hubkiisa nuclearka wadamada caalami islaamina, marba mid ka mida uu gacanta ka saaro, gaar ahaan kuwa isaga cilaaqaadka la dhow, uu ka mid yahay wadanka Central Asia ku yaala bartamaha Asia, kana mid ahaa jiray Midowgii Soviet. Waxay ka dhigan tahay in uu leeyahay haddii dalalka reer galbeedku ay go'aansadeen inay Ukraine maalin walba hub iyo saanad siiyaan, annagana maxaa noo diidaya? Nin walba ceesaantii ceel geysay Inaan taayada waraab geenno oo aanu marakan aanu fasahaadino. Tani waa wadna kurkur hor leh, waana sidoo kale tartan la yaab leh oo ku socda wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub. Waxayna u egtahay in hubka nuclearka fasahaadintiisa iyo in wadamada caalami islaami marba mid uu gacanta ku dhigo, oo hadeerto xarunta weyn ee dalkaasi labada dale ugu waaweyn caalamka xagga quwadda islaamka, ciidanka militarigan ka wada ee kale ah Turkiga iyo waddanka Masar, labaduba inay hadeerto ayaguna ay helaan heshiisya noocan oo kale. Kazakhstan maanta la siiyey ayadoo xitaa mid aan xadidnayn, waxay ka dhigan tahay inay bilowdeen maalmo kale oo loolan, tartan, baratan, isdhoolatus iyo sidoo kale isriixitaanka dunida iyo maarata wax loo yaqaano maarata geopoliticska isbedbedelaya iyo arrimaha wadamada isku soo dhawaanaya iyo kuwa kale sii kala fogaanaya, inay tahay aragti u gebi ahaanba lagu kala hormaray, Putinna nin laga faa'iidayo.